Showgii ugu yaabka badnaa oo aan weligay daawado ayaan maanta idin wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale ee walaalkii saaxiibkan Cismaan Oso, channelka Oso Pro. Waxaan rabaa inaan isla daawano muuqaal ama show runtii markii aan daawaday aad iyo aad iyo aad iiga yaabiyey. Adigana haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aad aragto showgan, aan hubo inuu kaa yaabin doono. Showga magaciisa waxaa la yihahdaa The Moment of Truth, laxdada runta.
This really is a moment of truth for you. We're going to stop now, or do you want this question?
Go, Lauren. You're doing great.
I want the question.
Go.
Okay, hadda sidaan maku joojinaa? 25,000 aan soo carfayso, sidaan maku joojinaa mise waan soconaa? Socaa la yidhi. Marka adiga green light aa la siiyey. Okay.
Lauren, this is your $25,000 moment of truth. Question 11. Do you know things about your father that you keep secret from your mother?
Hadda waa tana oo kale. Hadda ma jirtaa sir aad ka og tahay aabbahaaga oo aad ka qarinayso hooyadaada?
Yes, I do.
That answer is
Mashiinka ayaa baarayo si ay haada ay tiri loo hubiyo inay run tahay iyo inay been tahay.
True.
Wax aan loo baahnaan lahaynaa banaanka soo baxay. Okay.
Congratulations, Lauren. You just won $25,000. How does that feel?
Feels good.
25,000 ay ku guuleysatay hadda.
$25,000 is yours.
Okay.
The next level is four questions. If you can be truthful through those four questions, you will win $100,000.
Wareegga xiga waa afar su-aalood. Afartan su-aalood haddii aad si daacad ah uga jawaabto, waxaad ku guuleysanaysaa $100,000.
Do you secretly stay in touch with any boyfriends that your husband does not know about?
Way bilaabatay. Macnaha nin kale saaxiibkaaga ah oo ninkaagana ogeyn.
Okay.
What do you think, Frank?
I think I want to hear her answer.
The answer is no.
That answer is true.
Ugu farxay, laakiin waxaa ku soo socda ninkan.
Question 13. Have you ever taken off your wedding ring to appear as if you were single?
Weligaaga faraantigaaga guurka ah macnaha ma iska saartay si aad ugu muuqato inaad tahay single ama qof madax bannaan?
That's a good one. Yeah. Yes, I have.
Hay tiri macnaha.
That answer is
Oh boy.
True.
Dhibaato ma bilaabatay mise ma bilaaban? Hadda wax badan kalaa soo sii socdo. Okay, waxaa muhiim ah oo aan ka tegay dadka qaraabadeeda ah gabadha meesha fadhiyo, haddii ay su-aalaha la weydiinayo qofka ay jirto su-aal aad iyo aad u adag oo ay dhibsadaan ama aysan rabin in jawaabteeda ay maqlaan, waxaa meesha yaal markaasi badhankaas oo maaragtay ay taabsan karaan hal mar. Marka waxay jaanis u leeyihiin in su-aashaasi laga gudbiyo, waa hal mar keliya.
Question 14. Do you believe you might have been in love with a former boyfriend on your wedding day?
Ma aaminsan tahay in maalinta arooskaagii xitaa Aad weli jacayl u qabtay saaxiibkaagii hore? Okay.
Oh,
Toqdahe.
Yes, I believe I was.
Ka sheekeeyahe, ka sheekeeya. Lacag inta aad raadinaysid, balaayadan aad dhex gelaysid aaba ka daran be. Okay.
That answer is
No bar machino.
True.
So that's 14 truthful answers. One
Su-aasha sidaas u adag waa midii ay ku gaari lahayd 100-ka midda ka horeysa waayo. Okay, tan maxay noqonaysaa marka?
More. This is your $100,000 moment of truth. And this question will not be asked by me. It's by a surprise guest.
Oh my.
Lauren, can you tell everybody who this is? Or do I need to do it?
I can't speak right now.
Yeah,
So.
This is your ex-boyfriend, Frank.
Saaxiibkeedii hore oo laga sheekeynayay meesha loo soo istaajiyey si uu su-aasha 15aad oo 100,000 lagu guuleysanayo uu u weydiiyo. Yaabkan baldayahay, laakiin labada wiilba Franka la dhahaa. Kan saaxiibkeeda horena waa Frank, midka fadhiya oo hadda maaragtay ninkeedana waa Frank. Kuley hadduu sii socdaa kaasi.
And I hope this $100,000, if you win it, is worth this question. If you don't want the answer, you still have the button. I don't need to remind you. This question.
Odaygaa qabtay.
If I wanted to get back together with you, would you leave your husband?
Waa ware. Haddii aan rabo inaan isku soo laabano, ninkaaga ma ka soo tagi lahayd? Waa su-aasha uu weydiiyey. Koley haddii aan u fasiro qofka aanan si fiican u maqlin ama fahmin. Macnaha markii adiga aad aragto intaasoo lacagaa la bixinayaa, sahal ma ahan, waa noloshaada dhanaa la burburinayaa ay ka dhigan tahay.
I don't want to hear that answer. I don't.
Laakiin gabadha walaasha ahaa diiday su-aasha, marka waa laga bedelayaa un, ma ahane su-aasha way dhaafta ma ahan.
Do you believe I'm the man you should be married to?
Ma aaminsan tahay inaan ahay ninka adiga aada guursan lahayd, macnaha ama kugu soo bixi lahaa? Joog ma lagaa kari weyno.
Well, wow.
Bedelkiina wuu ka dhacay.
I'll be honest and say yes.
Wejigiisa anoo u jeedo isbedelay wallaahi.
That answer is true.
Saddex su-aal waxaa ugu guuleysan kartaa $200,000, laakiin haddii aad hal xaba qalado, waxa dhanaad weyneysaa. Hooyada iska baxay ku dhahday, ma iska baxayso.
I'm gonna keep on going.
Question 16. Since you've been married, have you ever had sexual relations with someone other than your husband?
Iska kacaa lagu dhahay, maad kacdid, boqolkaaga kun ceebtaada iyo balaayadaada ku qaadatid. Inta aad xaaska noqotay ama lagu guursaday, weli xiriir kale oo gogol dhaafna leh mala samaysay nin kale? Yaa.
I wish the button was still there.
Telling me.
Faraantiga naag tuuraysay kama sugo wax kale. Haye.
I'm gonna have to say yes.
Ha.
Madaxuu qabsaday walaahi wiilka.
True.
Okay, Lauren. Question 17. Do you think you're a good person?
Madaxuu luxay.
Honestly, I think I am a good person.
So your answer is?
Yes.
Aabaheeda madaxuu dhaho. Good person intuu kusoo maray adig.
That answer is
Mashiinka hadduu tan sheego.
False.
Yes. Intay hunguri usii ordaysay lacag kale ay sii rabtay, bal waxay doonta baa ku qaatay boqolkeeda ma iskala baxdo. Wixii dhan had way lumisay. Waxaa la weydiiyey qof fiican inaad tahay ma aaminsan tahay? Waxay tiri haa, waan u malaynayaa inaan qof fiican ah. Se ugu malaynaya halahanaa samaysay. Showgani hadda waa la joojiyey oo ma jiro, yacni waxyaabo fara badan oo sidan uu usoo saaray darteeda, laakiin ma qeexi karo sida oo midka la sheegay oo uu ka faraacmay ama laga koobiyey ee Colombia ayaa la sheegay in si saxa markaasi loo joojiyey, sababtoo ah kaas waxaa la yidhi naag ayaa ninkeeda waxaa laga sheegsiiyey in ay qof lacag u siisay in lasoo dilo. Marka waxaa la yidhi kan wax kala fara badan uu maaragtay markaasi soo saari karaa, saas ayaa loo joojiyey. Kan kolley ma ahayn show qurux badan maaragtay markaasi dee. Marka dhammaantiin waa mahadsantiin. Insha Allah inta muuqaalkan aad daawateen, inta muuqaal kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaada.